Ka helay inuu ku hambalyeeyo doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku colowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalahaanu gaadhno.
Eeg, dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuu hela, waa la hambeliyey. Baleeg hadda eegay munaafaqadda idiin sheegaya. Wuxuu yidhi awal wixii lay doorta macaaqil bay ahayd mise suldaan? Tuulo yaraa inay intu tegey. Wixii lay doorta garanba waaye, awal macaaqil baan ahaa mise suldaan baan ahaa? Fartiinaa eedaysa dadkan uu raadinayo. Hadda i dhegaysta. War ummadda ilma bilisaan la hadlayaa, de Soomaali la hadli maayo anigu. Reer Bilisay, reer Abugadhe yaanu sheekaynayaaba, dad kalaan la hadlayaa. Waa ilmo bilisaba, wax Soomaaliyaba la hadli maayo.
Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaadala'aan lagu codeeyo, wixii lagu ahdaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana tala loo dhiibo. Taana waa danteena gudaintaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay
Muxuu leeyahay? Korankii wuu wareegayaa, sug, wuu wareegayaa koran dhaqle, sug, wuu wareegayaa korankii ya, wuu wareegayaa, wuu wareegaya. Dhegaysatee, intaasi nagaga filan. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim. Rabadaantii baa beri soo gelaysa. Markaa iska jawalaan raadinaya, waayo waan shaqeeyaa, ciyaal baan u shaqaystaa, ma garanaysa? Anigaan shaqadayda gelin baan idiin soo galaa oo inaan warwareegaa waa idinka arkay, marba timekaan eegtaa. Markaa waxaynu eegaynaa wakti idinkuna aa furantihiin, anna aan time yar idiin heli karo. Dee wax yara Ramadaanta aynu isku wacyigelino, una aan idhahdo inaan daayay moodi maantana tanaan degin, aynu isxasuusino insha Allah bidmillaahi kariim. Ya waayo inagu waxaynu u soconnaa xaq, dulmi baa laga dagaalamaya. Saami Yuusuf waa yahay, aan inoo daliiliyo haddaba. Wayno khudbadiisi waynu dhegaysan, koran dhaqle waynoo daliilinaya markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay korankii oo ay furantay baashi oo ku soomaynaayey. Waxaynu ognahay afarta beeni jahaba inay oodantay. Amxaarkii arbacadii hore sirdoonka ka ugu sarreeya Hilib Ceedhin ayuu yimi oo warqadii Abiisida wuxuu yidhi: "Koronow, wixii aanu kula gallay waanu ka noqonay niyow, adduunyadii oo dhan ayaa na qabsatay." Ayaa ma garanaysa? Markaa niyow shaqo kuma lihine, meelahaagaa sanqarso. Waa yahay, tusaalayaal baa la tusa oo laynooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi: ka waran Hilib Ceedhinow Tigreyga haddii la ictiraafo, Amxaar haddii la ictiraafo ka war, haddii Soomaalida ay elawan ka goono la ictiraafo ka war, bal ka sheekee. Marka dhibaataanu faraa kula jirraa, nabadgeliyo. Taasi ma ku dhacda? Jabuutina wuxuu u geystay wadinka arkay dee. Ninkii Jabuuti ee waxaas oo wax u qabtay ee hubka soo siinaye, wixii Laascaanood la dhacayay halkuu dhigay waa adiga arkay. Kaasina waxa laale wuxuu haystay bajeeb kugu shubtay, sharciyadiinu ka kansala. Soomaaliyana waad aragta, Itoobiyana waad aragtaa. Maxaa markaa uu noqda? Wuxuu noqday inuu isdhiibo, uu yidhahdo: yaan lay dabagelin wixii aan sameeyey, wixii aan dhacay. Waxaas ayuu imika kiisu samaynaya. Marka waxaan u sheegayaa Ciddii timaadaba makhraatimaan idin ka sii dhiganaya. Waxaan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin, hadhowba nolooma sheegin lama odhan. Ninkan haddaan maxkamad la soo taagayn oo la dilayn, annagu horta ka hadhi mayno. Kii qabsadana hadduu soo qaban waayo, isaga iyo korankuba meel bay wada maraya. Aafooyinku geystay baan idin daliilinaya haddaba, nooc walba ha ahaadeen, aafooyinkuu geystay ayaan idin daliilinaya. Waayahay, ummad wada joogtaa loo dhiibay, wax ciidan baa la jiray, wixiiba intuu baabi'iyey 10,000 oo nin ayaa badhna dhinteen, badhna naafa yihiin, badhna dhaawac khatara yihiin, badhba nooc yihiin, badhna xabsiyada ku xidhan yihiin. Nooc walaba ummad is ahayd waqooyi loodhan jiray. Qodobkaas haddii lagu soo xidhi waayo genocide-ka uu geystay, dee wixii meesha qabsadow waddadaa uu maray unbaad maraysaa. Ogoodo aaladdaas umaanaynu iskaga jirayna, aaladda iyadaasaanu ku jirayna. Waa qodob. Ummad buu dhacay masaakiina, wax aan qoyska uu yahay kaga bilaabo. Maxamed Xasan Dalab aad garanaysaan ee geela ku abuuray, uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, uu gidaar ku soo wareejisay ninkaa dhulkiisii islaamka ah. Haddaan laga qaadayn oo maxkamad loo soo taagayn oo waxay dhaqaale uu ka soo sameeyey aan looga qaadayn ninkaa xaqiisii, halkaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, ilma Cismaan Dacas agoontii beerteeda yaanyada basbaaska waxaan laga soo gurayo haddii laga soo qaadi waayo, halkaygaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, 300 ee qayse uu barakiciyey ee buurta kala jeexan uu ka qaaday ee aad ogtihiin, haddii laga soo qaadi waayo, halkaasun baanu fadhinaynaa. Ogaada, idinkuna waa raacaysaa. Shaksiyaadka uu guryaha ka waday, geerashka ilmo Goodir baa ka mid a, guryaha ka mida, wax allaale wixii masaakiin uu dhacay iyo dhul hantidaa uu haysto haddaan dib looga soo celinayn wata taasi, annagu ma hadhayna, ma rabay. Ogaada, ama waddaniyo qabso ama mid kaloo qabso ama mid kaloo idinka idin taalla, annagu ma hadhayno. Haddaad soo qaban weydaanna waddadaa ha raqlayso ee uu maray yaa maraysaan. Ogow, waayahay, kuwii kaa lagu laayey, kuwii kaa lagu laayey, wixii loogu laayey baanu doonaynaa. Waayahay, koranow isdhegayso, isdhegayso, weli weli ismaa dhegaysani. Waayahay, taasina waa taa. Kulmiye ama Siilaanyo ha haysto ama awowgii haysto, Kulmiye 2010 ilaa iyo 24 nimankaa Kulmiye waa in lasoo qabqabtaa. Waayahay, waxaa soo hadhay inankiisa yara sirdoonka leexsan haysta. Wuxuu aafooyin ummaddaa u geystay ee aad og tihiin, haddii inankaa yar inta maxkamadda soo taago la dili waayo, wixii meesha dadna laayaba dee wixii meesha ka dhacay shaqadayda maaha. Waxaa kale oo jira intuu hablaha yaryar qaato inankiisa yar iyo ciidamadiisu ay kayuu ka galaan, dabadeed hadhowna ilmaha laga soo maydho, ay 900 oo dabeete reerkiina loo hanjabo. Haddii waxba laga qaban waayo, annaguma hadhayno. Ogaada, hadduu sii joogana isaga iyo aabbihiiba saasaanu daba taagnaanayna. Ya imikaba ogaado, annagu ka hadhi mayno haddii ninkaa maxkamad la soo taagi waayo oo hantida laga qaadi waayo oo dil lagu xukumi waayo oo barhka la geyn waayo isaga iyo wixii la socda, annagu ma hadhayno. Ogaada, ama dhiil isaaqiyana wadagala ama qurun iyo qashaabir wadagala, annagu ma aqbalayna imikaba. Ninkani aafooyinka uu u geystay ummaddaa reer Shixisixaaq anu ka hadhi maayo. Wixii hadhayo hadh, wixii meesha qabsanayana waan la hadlaya. Haddii ninkaasoo toojar garaysan ummadda public hortood lagu dili waayo, annaga shaqadayada maaha. Ogaada, shaqadayada maaha. Ogaada, kuwii kuwaa lagu dilay baan soo daynaya oo aan shaar loo xidhnayn markaa. Ogaada, waayahay, Coldoon aafooyinkii la gaadhsiiyey ka hadhi mayno. Ogaada, Jaamac Muuse Jaamac wuxuu wado haddii aa waxba ka qaban weydaan ee reer Qoomaluuda, ogaada, idinkuna waa ka daba tegaysaa. Dadkani ma noola, dadkani ma noola.
Waayahay, marka waxaan isweydiinaynaa su'aal. Su-aashaasi waxay leedahay: magaaladan Hargeysa reer Sheekh Biliso iyo reer Abugadhe iyo Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq, bal Hargeysa isa soo caddeeyo, intaa keebaata? Waa su-aal jawaab leh, isa soo caddeeya.